Ummadda muslimiinta aan ka baryaayo inay kaalmo iyo garab eena siiyaan, muslimka saacido. Dhib maanta aa yareena, maanta caaciladan haysato. Qofka maanta u ordaayo, aabihi u ordaayo ma joogo.
Ma jiro wax ka xanuun badan marka carruurtaada ay kugu hor dhibaataysan yihiin oo aadan waxba u qaban karin. Qoyskan xaaladoodu waxay tahay mid aad u murugsan sida kelmaddu macno u leedahay, kuwaasoo u baahan garab istaagga dadkooda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta muslimiinta. Hooyo Sacdiyo Maxamed Axmed waa hooyo saddex carruura leh kuna nool magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Hooyadan carruurtoodu dhammaantood way wada xanuunsan yihiin, islamarkaana qaarkood waxay qabaan xanuuno halisa. Hooyo Sacdiyo oo iyadu lafsadeeda xanuunsanaya xundhurtii bannaankay kaga soo baxday, taasoo loo sheegay in qalliin ay u baahan tahay, balse qarashaadka qalliinka aysan awoodin. Sidoo kale canugeeda Ilyaas ayaa mida isaguba aan istaagi karin oo lafdhabarta qalloocu kaga jiro, qalliinna u baahan. Haddii uusan xiran qalabkan, miisaankiisa ayaa lumaya, istaagga ayuuna ka dhacaya. Sidoo kale ma awoodo xitaa inuu laaco shay hoostiisa yaalla.
Suunkan waxaa waaye waa liisoo qoray, doctorka iisoo qoray, yani biduun laazim magaciis haddii gashto tawaasunke wuu tawaasinaya, haddii iska sii khalaas waay waa gaca, ma tukan kari, ma sanaa kari 2 daqiiqa, 2 daqiiqa diisan khalaas waay waa gacaya. 2 daqiiqa iyo ma jiifa kari iyo waxa qaala markii wax iga go'o ma soo qaadi kari, lugtay soo qaala.
Ima arrinka Faysal Cawil Axmed waa canug aragga naafa ka ah oo ay dhashay hooyo Sacdiyo oo u baahan caafimaad, halka Maxamed Yare oo ah canuga ugu yar saddexdoodu dhimirka uu laayahay. Hooyo Sacdiyo oo ahayd qofkii keliya ee carruurtan u dhaqdhaqaaqaysay maadaama aabbahood uu ku sugan yahay dalkiisa hooyo ee Soomaaliya. Sida inoo sheegtay, waxaanay ka warbixinaysaa xaaladda caafimaad ee carruurtan iyo dhaqaatiirtii ay u tagtay waxay kala kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha meel walba ay joogaan. Waxaan ahay hooyo caruur ka xanuunsan yihiin, iyadana xanuunsan, yani aabahoodna uu joogin. Xanuunkiina shaleen wax uu tabar aan wax ugu qabana aan weyne keega iyo ka caruurtaba, yani duruuf, yani duruufo jira awgood. Saas darteed ummadda qiimaha leh, muslimiinta walaalaheen Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa wixii karaankooda oo daawo ah ay ku tari karaan ilmahaas yar xanuunsan oo aad ay si kala dhiban yihiin, mid uu sujuudi karin, xitaa salaadii wax ka dhaca soo qabsan karin. Anigii hooyadood ahaa xanuunsan, yani haddaana bardu i xirnay suun aan shaqeyn karin aniga xitaa, oo aniga aanu ahay gaadiidka u shaqeynaye. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay lagama dacwoodo, waa amar Ilaahay keenay. Wixii karaankiina ah ood ku tari kartaan caruurtaas xanuunsan. Wadanka waxaa la dhahaa fataag. Fataag waa xudunta oo soo baxdo oo meesheeda kasoo baxdo, oo layiri waxay u baahan tahay in meesheeda lagu celiyo. Haddii aanan xiranin sida suunka dhakhtarka iisoo qoray, oon u maleynayo inay caloosha dhanba ay soo dhaceyso, dantiina ay keenayna inaan meel iska fariisto oo caruurtii qaarna xanuunsan yihiin, yacni aabahoodana uu maqan yahay. Alxamdulilah, cidna u maqneen oo Ilaahay u maqan yahay. Saas darteed waxaan ka codsan lahayn wax aan hadda maanta waxaan codsanayno daawo ahayn ma laha. Risiqa Ilaahay waagii barya waa la helaa, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay qoro lama waayo, alxamdulilah. Laakiin ta ugu darana waxay tahay xanuun waagii baryaba nooc jadiida lasoo baxayo, nooc kii hore kasii xanuun badan aniga iyo caruurtaba. Saas darteed Ilaahay iyo waxaan ka rajeyneynaa caafimaad cindigiisa nooga timaado. Walaahi kan dhabarka ka xanuunsan dhakhtaro badanaan geenay. Mid wuxuu yiri 80,000 oo riyaal, mid wuxuu yiri 90,000 oo riyaal. Midka ugu dambeeya hadda aan geenay muddo bilo laga joogo 120,000 usoo qoray. Kan isha ka xanuunsan isagana 22,000 camaliyada ah. Aniga hooyo maba xanuunsataa ahay, malafkeyga meelaan ku tuuray, laakiin wax saas usii badan ma ahayn, 12,000 uu ahaa. Basbardo waxaa yacni korka iska sii saara ma ahayn, kii ilmaha ama la wareegaya halahaan muddo 2 sano ah. Saas darteed yacni kan kale ka yare Maxamedna dhinac madaxu shaaca uga baahan yahay raajo. Raajadii dhakhtar waan geeyey, raajada dhakhtarka lacag badan oo kusoo qoray.
Saa isku lahaa shiikhada un ka daba wareeg, Ilaaha cafin doono, isna waqti ku qaadatay. Mablaqi loo shaacada lagu saarayana mablaq weyn uu noqday, yacni wixii lasoo qabtana maba dheera noloshii. Saas darteed Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inuu cindigiisa wax kheyr qabaa, dadka walaalahana saacidaan.
Umu Cusmaan oo habaryar u ah carruurtan ayaa ah qofka hadda caawisa carruurtan, maadaama walaasheed shaqadii ay gabtay. Waxay ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta inay garab istaagaan, islamarkaana carruurtan iyo hooyadood caafimaad loo helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Umu Cismaan. Waxaan la dhashay gabadhii hadda xanuunsaneed, Sacdiye Axmed. Waxaan habaryar u ahay Faysal Ilyaas Maxamed aan habaryar u ahay. Xaaladooda aad iyo aad looga soo deeriyo, dhibaato aad iyo aad u weyn haysato, oo xanuunkii hadee ku tahay, arsaaqadii hadee ku tahay, dhib aad u yareen haysto. Magaaladan ku noolnahay waa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, Nisla Yemeniyan ku noolnahay. Dhibaatada maanta aad iyo aad ugu weyn haysato waxaa waye gabadhi guriga hooyada u eed oo maanta xanuunsan, banaankii kama soo shaqaysan karto. Hadday banaanka kasoo shaqaysan laheyd, nolol maalimoodkooda waxeeda usoo dhicin laheyd. Banaankii waxba kama keeni karto, ma soo shaqeyn karto. Wiilkii kale sidoo kale caafimaadkiisa aad iyo aad oo maanta u daran yahay, u dhibaato badan yahay. Ilyaas ma wax ma soo qaadan karo. Wax walba uu sameynayo maanta aad iyo aad ay dhib ugu tahay. Faysal sidoo kale indhihii ebarka yahay, maanta lixdiisii lixaad waxba kama arko, wax ma qori karo, wax ma akhrin karo, wax ma qabsan karo. Nolosha ay ku noolyihiin waa nolol aad iyo aad u dhibaato badan. Noloshooda iyo arsaaqadooda waa wax meelaha laga keena, Carabta meelahaas ugu soo qaadaa. Iyada xaaladeeda aad iyo aad u dhib badan yahay. Wiilka yar Maxamed sidoo kale akhliguu eberka yahay. Dhibaato aa yareen amaantana haysato. Waxaan weydiisanayaa ummadda muslimiinta oo ummadda saacidaan inay garab weyn iyo kaalmo eena siiyaan dhinaca caafimaadka. Arsaaqadii oo cariiri maanta ku jirto, luqmadoodii maalinna hel maalinna waa ee tahay, oo maantadan la joogo noloshooda Ilaaha xaaladooda og. Wixii dabka lagu shiday, wax maanta banaanka aan kasoo qaado anaa maanta gaadiid u ah, oo waxaa Carabtaas iyo meelahaas aa ka keenaa lagu noolyaha. Gurigan inta ka keen, inta ka keenaa lagu noolyahay. Kiradii lama bixin kara, kaarabada sidoo kale. Maalintii oo dhan mid wuxuu leeyahay habar dhabarkii ay xanuunayo, markaas iskala ooya. Dhabarkii wax kama soo qabsan karo, ma taagnaan karo, ma fadhiisan karo, ma tukan karo. Marna aad iyo aaday dhib u tahay. Wiilka kale Feesal sidoo kale indhihii wax kama arko. Marmar habeenkii markuu musqusha soo baxa ilaa labada maalin musqushi ma aadi karo, indhihii waxba kama arko. Maxamed sidoo kale. Ummadda muslimiinta aan ka baryayo inay kaalmo iyo garab eena siiyaan, muslimka saacido. Dhib maanta aa yareena, maanta caaciladan haysato. Qofka maanta u ordaayo, aabihii u ordaayo ma joogo, wuu maqaya, Soomaaliya u aade. Maanta wax maanta noo maqan oo Alla maahane ma jiro. Iyo ummadda muslimiinta oo ummadda saacidaan inay kaalmo iyo garabna siiyaan, haddii muslimnimo jirto, haddii walaaltinimo jirto, in dhibaatadan iyo rafaadkan nalagu fiirsan oo garab nalagu siiyo idinkan iga baryayna.